قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله، وسبحان الله، وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم ما بعد، إلهي baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh. Fadhiyada iyo kulamada noocan oo kalea marka la isugu yimaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la baryo waa fiican tahay, gaar ahaan marka roobku da'ayo. Xilliyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada aqbala bay ku jirtaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala ha inoo dambi dhaafo. Waalidkeen wixii dhinta Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay subxaanahu wa tacaala nolol khayr qaba ha u siyaadiyo, hawna dembi dhaafo wixii ay dunuub galeen. Culimadeenna iyo waxgaradkeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa ha waafajiyo, Ilaahayna ha ku sugo. Khayrka iyo wanaagga ay ummadda u hayaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u siyaadiyo. Amniga iyo kala dambaynta iyo wanaagga magaalada Burco ka muuqda iyo magaalooyinka ku teedsan Ilaahay ha siyaadiyo. Wax qulqulato ah oo amniga dhibaato ku keena, midnimada dhibaato ku keena, Allah inaga ilaaliyo. Intaas kadib, mowduuca sheekhuna sheegay waxa uu ku saabsan yahay, ciwaankiisuna uu horay u baxay, waa mowduuc runtii muxaadaraadka marka la jeedinayo laba nooc bay u kala baxaan: muxaadaraad wacdi ah iyo muxaadaraad cilmi ah. Muxaadaraadka qaarkood waxaa laga yaabaa masaa'il aqooneed oo u baahan xukum diineed oo shareeco ah oo bannaanaansho iyo xaaraan iyo xalaal iyo waxa la midka ah, isla markaana u baahan baxhi dheeraad ah, isla markaana waxyaabo badan oo lagu sheegayo dadka tulaabulcilmiga ahi oo keliihi ay fahmi karayaan. Muxaadaraadka qaarkood waa muxaadaro wacdi, qalbiga in la jilciyo oo tarqiiq ah, isjeclaysiin oo targhiib ah, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaarimtiisa laga cabsado oo la necbaysiiyo ummadda oo tarhiib ah, oo dadkuna u siman yihiin, badankana mawaadiicdiisa la fahmi karayo. Muxaadaradu waxaan isleeyahay caawa noocii hore oo aynu sheegnay oo muxaadaraadka cilmiga ah oo talabatulcilmigu si gooni ah ugu baahan yihiin, isla markaana dadka kale oo dhani ay ka faa'iidayaan, oo kale waxaa khayr la sheegayo iyo waxaa soconaya masaa'il iyo axkaam iyo hadallo culamo ah ay wax ka faa'iidi doonaan haddii Alla idmo. Waxaa aad dareensan tihiin ummadda muslimiintu si guud bay isugu xidhnaan jirtay, bari iyo galbeedba. Waxay lahaan jireen dowlad aad maqasheen oo la odhan jiray alkhilaafa alislaamiya. Khilaafadaasi in muddo ah maanay jirinin oo waa dhacday. Qarnigii 20aad ee haddayna dhaafay bilowgiisiibaa khilaafadaasi dhammaatay oo nimankii reer galbeed ahaa ay qudha ka jareen. Intaa wixii ka dambeeyey dowlad guuda ummadda muslimiinta midaysaa ma jirinin. Koox kastaaba meel bay dowlad ku yeelatay, koox kastaabana meeshay joogtay ayay dowlad ka samaysatay. Dowlad ha ka samaysato ee dowladihii badanka la samayn jiray, maadaama dowladihii hore ee khilaafooyinka ahaa arrimaha diinta ay xoog iyo cinaayo siin jireen, dowladihii xagga dambe ka yimi xoog iyo cinaayo badan iyo ka shaqayn badan intooda badan imaanay siinin, in yar marka laga reebo. Waxay noqotay sida Ghazaali raximah llahu tacaala uu tilmaamay, alimaam Ibnu Taymiyana uu tilmaamay, marka dowlad arrimihii diinta ah maamusho la waayo, waxaa xilkaa iyo mas-uuliyaddaasi dhabarka u dhiganaya dadka culimmada ah. Dadka culimmada ahi markaa hadday midhmidh u shaqeeyaan waa u dhigan karayaan, laakiin waxaa ka sii fiican marka iyagoo isku xidhan oo isku duuban ay u shaqeeyaan oo arrinkaa iyo culayskaa diintooda soo fuulay ay uga shaqeeyaan. Haddaba fikirkii noocaas oo kale ahaa wuxuu keenay culimmadii muslimiinta ee caalamka islaamiga meel kasta uu joogo ku noolaa in laysu tago oo lays aruursado, isla markaana laysku dayo intii la awoodi karayo in dadka diinta lagu celiyo. Diintii ay ka fogeeyeen lagu celiyo kama wadno dadku inay gaalo ahaayeen, dadku muslimiin bay ahaayeen, laakiin diinta ku dhaqankeedii, diinta barashadeedii iyo diinta fahamkeediiba dadka sidii saxnayd Ee Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaam ummadda ugu keenay in lagu hago. Taasi waxay keentay markaa, iyadoo culimo fara badan oo ay jireen gooni goonni u shaqaynaya, inay culimo fara badan isu tageen. Waxaa halkaasi ka samaysmay kooxo iyo ururo iyo jamaacaad culimo fara badani leeyihiin, magacyo badanna ku baxay. Dowlad kasta iyo meel kasta oo la joogana culimadii tagtay intay is abaabuleen ay kooxo noocaas oo kale ahay sameeyeen. Intaa wixii ka dambeeyey, masaladii noocaas oo kale ahayd ee isutagga diin la fidinayo ama diin la baranayo ah waxay keentay khilaaf. Khilaafkaasi waxa uu keenay wax fara badan oo furqo iyo kala tag ah, isqabqabashuu keenay runtii aan loo baahnayn. Masaa'ilka noocan oo kale ahi dadkii sameeyey kolley khayr bay niyeysnaayeen, waana laysku waafaqsan yahay inay khayr niyeysan yihiin. Laakiin xukunka diineed muxuu ka qabaa? Ma xaaraan baa in jamaaco la sameeyo oo culimmada diinta ay ku fidiyaan iyagoo jamaaco ah oo urur diimeed leh? Ma xaaraan baa? Haddii jamaaco la sameeyo, ma waxay ka mid noqonaysaa firqooyinkii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu tilmaamay ee lunsanaa? Haddii aysan ka mid ahayn, ma firqo sideeda u xaaraan ahbaa? Ma bannaan tahay mise ma bannaana? In badan bay culimmada muslimiinta soo mashquulisay masaladaasi in laga doodo, inkastay u egtahay waayahan dambe in laysla soo fahmayay isaga soo badanayso in la fahmo masaladu masale iska fudud inay tahay. Laakiin in badan baa hawsheedu soo taagnayd, soo taagnayd, soo taagnayd, isla markaana saamaynteeda gobol kastoo la joogo laga dareemayey. Waxyaabaha noocaas oo kale ah, masaa'ilka ijtihaadiga ah ee fudud in laysku qabto oo lagu kala tago oo lagu kala haajiro oo layskula hadli waayo, waa wax runtii diinteennuna aanay bannaynaynin, caqliguna keenaynin, qasdigii shareecadu culimmada iyo risaaladii culimmadu xambaarsanaydna aysan keenaynin. Arrimaha noocaas oo kale ah, waxyaabo yaryaroo fudud in laysku khilaafaa, ummadda muslimiinta maanta umaysan horraynin. Muddooyin hore waxaa dhici jiray masale yaroo fudud culimmadu inta laysku khilaafo in lagu kala tago, iyadoo waxyaabo kale oo keenaya kala dagaasi ay jireen oo saacidaya. Arrinka noocaas oo kale ahi waxaa tilmaamaya alimaam Ibnu Qutaybata raximah allahu tacaala. Ibnu Qutayba, sida ardaydu yaqaanaan, waxaa la odhan jiray khatiibu ahli sunna. Muctasiladu waxay lahaan jireen nin adiib ah oo baliiq ah oo Aljaaxid la odhan jiray. Ninkaasi waxay isku waqti noolaayeen sheekh kaloo Ibnu Qutaybe la odhan jiray oo isaguna khatiibu ahli sunna ay u bixiyeen. Sheekhaasi wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo Alikhtilaaf fi allafdi waalraddi cala aljahmiyati waalmushabbiha. Safxadaha hore bilowga ah markuu ka warramayo sababta ku dhalisay kitaabkan inuu qoro, wuxuu tilmaamayaa culimmadii hore iyo fuqahadii hore masaa'ilka markay isku qabtaan waxay ahaan jireen masaa'il waaweyn, waxa laga doodayaana waxay ahaan jireen masaa'il waaweyn, laakiin dib waxaa ka dhalatay waxyaabo yaryaroo koobkooban oo in laga tagaa muhiim tahay, haddii aqoon loo yeeshaana wax dhibaataa aysan lahayna fadiilo uun tahay, laakiin haddii laga jaahil noqdaa dad qofka saca iyo uu ka jaahil noqon karayo, inta laga dhigo usuul waaweyn isla markaana laysku qabto oo lagu kala tago. Arrinkaasi markaa isagu wuxuu ku tusaalaynayaa kitaabkan masalada uu u alifay oo masalatu lafdi la yidhaahdo. Masaladaasi waxa weeyaan in la yidhahdo lafdi bilqur'aani makhluuq ama la yidhahdo lafdi bilqur'aani hayru makhluuq. Waa masalo caan ahayd oo a'imo fara badan oo Bukhaari ka mid ahaa lagu gooyey, dhibaatooyin fara badanna ka dhacday. Marka wuxuu tilmaamaya isagoo arrinkaas ka warramaya: wa kaana aakhiru maa waqaca min alikhtilaaf amran khusa biasxaabi alxadiid. Khilaafyadii ugu ba'naa ee ugu dambeeyey ee dhacay waxaa ka mid ahaa arrinay asxaabulxadiisku goonni la ahaayeen, ahlulxadiidkii sunnada in badan ka dhex muuqanayey, nebi raacistana ku muuqanayey, ilaa shaydaanku masaladan awgeeda oo uusan Ilaahay asal ka dhigin diimeed, faracna uusan ka dhiginin, haddii jaahil laga noqdana ay iska bannaan tahay jahligeedu, haddii aqoon loo yeeshana fadli ay tahay, aysan waajib ahayn. Markaasuu wuxuu tilmaamayaa fanamaa sharuhaa, oo sharkeedii uu faafay, wa caduma sha'nuhaa, sha'nigeedii uu weynaaday, xataa faraqat jamaacatahum, ilaa kulankoodii iyo ururkoodii ay kala geysay, wa shatatat kelimatahum, kelmaddoodii midaysnaana ay kala kaxkaxaysay. Hadal dheer buu soo tirinayaa. Markaasaa wuxuu leeyahay waxaad arkaysaa wara'aahum mukhtalifiina wahum kalmuttafiqiin, waxaad arkaysaa iyagoon wax weyn isku hayninoo dad heshiis ah oo kale ah, haddana inay kala tegtegsan yihiin, wa mutabaayiniina wahum kalmujtamiciin, inay kala duwan yihiin haddana iyagoo aruursan. Waxa la akhrinayo iyo qaabka loo fekerayo iyo waxa la hayo dhan waa isaga mid.
Masale yar oo faraca oo ijtihaadi ah baa laysku hayaa. Haddii middaa la saaro, dadku waa walaalo, wax allaale wax laysku hayaana ma jiraan oo kale. Laakiin shaydaan baa intuu ka dhex shaqeeyey waxay timid masaladii yaraydoo koobneed ee laysku hayey, jamaacadii iyo kelmaddii midaysanayd in lagu kala tago, oo masaajid kala goonni ah la fadhiisto, arday kala goonni ah la samaysto, macaahid kala goonni ah la samaysto. Waa masalada arrinkan aynu ka hadlayna ay keentay, loona baahan yahay in laga shaqeeyo oo wax laga qabto. Mujtamaca iyo bulshadu maanta, sidaynu tilmaami doonno, waxay u baahan tahay heshiis. Waxaa lagu horumari karayaa kelmad midaysan, waxaa lagu horumari karayaa iyadoo siyaasi ahaan loo heshiiyo, iyadoo ijtimaaci ahaan oo reerihii iyo qabaa'ilkii heshiiyaan, iyadoo culimmaduna heshiiyaan, gaar ahaan arrimaha waaweyn oo ummadda muslimiinta haleelaya, maadaama ay maanta aad u badan tahay, isla markaana dagaalka maadiga ah iyo dagaalka fikriga ah ee ummadda muslimiinta maanta lagula jiraa uu weyn yahay. Waxyaabaha yaryaroo laysku hayo inta layska ilaawo, waxa ka weyn in la eego ayay keenaysaa. Arrinkaasoo kale uu tilmaamaya alimaam Ibnu Qutayba raximah allahu tacaala. Haddii dowladdii muslimiintu dhacday, waxaa caalamka muslimiinta ka istaagay xarakooyin fara badan oo u dirirayey si gaaladii ummadda muslimiinta ku soo weerartay ay uga kiciyaan muslimiinta, isla markaana ay u soo celiyaan kala dambayntii dowladda muslimiinta. Waxaa ka mid ahayd xarako ragga qaarkood ay u bixiyaan Alwahaabiya, laakiinse iyagu aan ogolayn in wahaabiye la yidhaahdo, oo ka kacday dhulka Najdi, sheekhna uu ahaa Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab, inkastay xoogay ka horraysay duulaankii gumaysiga uu ku soo qaaday dhulka muslimiinta. Waxaa ka mid ahaa xarako la odhan jiray Assanuusiya, oo meesha la yidhaahdo Liibiya iyo galbeedka Carabta, gaar ahaan waddamadan waqooyiga Afrika, nin la odhan jiray Maxamed ibnu Cali Sanuusi uu madax u ahaa. Xarakadaasina waxay ahayd xarako diin nooleys, siday doontaba wax khalad ha ugu jiree, diinooleys u kacday ayay ahayd iyo gaalo la dir. Waxaa ka mid ahayd xarako la odhan jiray Alxaraka Almahdiya, oo Suudaan iyaduna ka soo baxday, oo nin la odhan jiray Cali ibnu Axmed ibnu Maxamed Almahdi uu madax u ahaa. Waxaa ka mid ahaa xaraka la odhan jiray Xarakatu Aljaamica Alislaamiya. Intii markaa rag culimo ah oo fara badan oo mufakiriin ah oo la odhan rag ay ka mid ahaayeen nin la odhan jiray Maxamed Cabdow, Jamaaladdiin Alafghani, Sayid Rashiid Rida iyo rag fara badan oo ardaydu taqaano, khitaabkan ictizaaliga ee muctasiladana uu saamayn badan ku yeeshay, oo waxyaabo fara badan oo arrimo diimeed ah diiday, laakiin dhinaca kale diinta iyo u halgankeeda iyo u dirirkeeda ka shaqaynayey, wixii la doonaba ha lagu qabsade e iyaguna ragay kicisay uun wuxuu ahaa dareenkan la dareensan yahay diinta in laysu soo celiyo iyo dareenkan la dareensan yahay in ummadda muslimiinta taladeedii iyo maamulkeedii iyo siyaadadii ay caalamka ku lahayd ama madaxnimadii ay caalamka ku lahayd la soo celiyo. Innaga waddankeenna xarako la odhan jiray xarakadii Daraawiishta, oo Sayid Maxamed Cabdille Xasan uu hogaaminayey, oo khaladaad fara badanna lahayd, ayaa ka kacday. Khaladkay doontaba hala ahaatee, iyaduna qasdigeedii koowaad wuxuu ahaa nimankii gaalo oo Ingiriis ahaa oo waddanka qabsaday in lala diriiro. Intaa wixii ka dambeeyey, nimankii gaalo ahaa markay kaceen caalamkii muslimiinta ama islaamka ay ka kaceen ama markay ka kici rabeen, waxaa bilowmay waxaa la yidhaahdo aljamaacaat alislaamiya. Magacay doonaan ha lahaadeen, caawa uma joogno ama uma fadhino inaynu magacyo kala sheeg sheegno ama aynu magacyo soo aroorinno. Waxa ay culimmadu markaa itijaahaad ama masaaraad ahay qaateen waddooyin kala duwan qaabkii ummaddan loo sixi lahaa. Nin yidhi waxaa ummaddan lagu sixi karayaa in seef iyo qori la qaato oo la laayo wax kastoo la arko oo gaal ah ama gaala raac ah. Nimankaasi quluwi fara badan bay ku dhaceen, ummad fara badan oo muslimiin ah bay laayeen, na waa jireen. Waxaa jiray niman iyagu qaatay in la galo siyaasadda iyo baarlamaanaadka, in halkaa wax laga saxo oo xukuumadaha la galo oo lala heshiiyo. Xarakooyin kaleoo magacaas qaatayna waa jireen, dhinacaa wax ka galay, saxooda iyo khaladkooda kay lahaadaanba iyaguna waa jireen. Waxaa jiray xarakooyin iyagu ka dheeraaday seefta iyo qoriga, isla markaana ka dheeraaday kursiga baarlamaanka, oo iyagu inay ummadda iyo bulshada hagaajiyaan, islaaxulmujtamac ayaa waxaa ka dhalanaysa bay yidhaahdeen islaaxu dawla. Kadibna waxay u soo jeesteen mujtamaca in la hagaajiyo, in la soo saaro dad diintii ku dhaqan, dad diintii ku xidhan, arday diintii garanaysa iyo dad fikirkii diimeed xambaarsan. Qolyahaasina waa jireen, qolyo kale oo noocyo kale u shaqaynayana waa jireen. Kay doonaanba ha u shaqeeyeene, qolyahaasi badankoodu waxay u badnaayeen niman samaystay xarakaad tandiimi ah oo jamaacooyin leh oo madax leh oo furuuc leh oo meelo kala duwan jooga. Intaasi waxaa ka soo horjeestay rag culimo ah oo laftarkoodu khayr badan waday, oo dhinaca khayrka iyo ummadda midowgeeda ka arkayey jamaacooyinkan la keenaya inay keenayaan furqo iyo ummaddii inay sii kala tagsiiyaan, oo aysan keenayn ummaddii in laysku soo aruuriyo ama ummaddii in laysu keeno.
Nimankaasi markaa waxaa doontidba idinku aqoon aad u taqaaneen, laakiin waxaa aruurinaya magaca la yidhahda alla tandiimiyuun, nimanka ka soo horjeeda jamaacaadka in la sameeyo, madax la samaysto, wixii la odhan jiray beeco oo ay ragga qaarkood qaadi jireen laga soo horjeesto. Nimankaasina niman iyaguna islaaxa dhinac kaga jira ama heshiiska ama islaaxinta ummadda dhinac kaga jira bay noqdeen. Haddaba waxaa timid in khilaaf iyo isqabasho badan ay ka timaado masaladii ahayd nimankii ku shaqaynayay xarakooyinka iyo tandiimka, ma bannaan tahay mise ma bannaana? Furqo ma keenaysaa mise ma keenayso? Ma arrin bidco ah baa mise arrin bidco ah maaha? Qadiyadda noocan oo kale ah baa markaa muxaadaradu caawa u guntan tahay in laga warramo jamaacadani horta ma firqa mise firqa ma aha. Jamaacooyinkan magacyada kala duwan leh wata ee midba shaarka kale ka duwan u wato, ma firqa mise firqa ma aha? Hadday firqo noqoto, ma bidca mise bidco ma aha? Haddii ay bidco noqoto, ma waxaa lagu tirinayaa firaqii 70 iyo dhowrka ahaa ee nebigu sal lay slam sheegay mise lagu tirin maayo? Intaynan markaa qodobkaas gelinin, waxaa muhiima inaanu ogaano masaa'ilka noocan oo kalea marka laga warramayo, waxaa muhiim ah qofka ka warramaya inuusan tacasub iyo ijtihaa iyo hawo uusan uga warramin masaladana, aqoon la'aan iyo aqoon yari iyaday ku jirta uusan ka warraminin. Masaladu waa masale aqooneed. Masale aqooneed marka la doonayo, marka la baadhayana, baxi iyo waxay leedahay qaab loo baadho, waxay leedahay dhinac loo maro, usuul bay leedahay, qaab loo baadho oo macrifada guud ahaan iyo baxiga, yani masaa'ilka guud ahaan qaab loo maruu leeyahay. Qaabka noocan oo kale ah marka la baadhayo, meel dhow inaan wax laga eegina laga eego horta masaladan khilaafkeedu meesha uu ku xidhan yahay. Manaad bay culimmadu yidhaahdaan ama madaarka masalada meesha laysku soo khilaafay iyo meesha laysku hayo, kadibna in loo soo gudbo masaladiini ma bannaan tahay mise ma bannaana. Waxaa laga yaabaa inaad aragtid dad fara badan oo odhanaya masaladani way bannaan tahay, laakiin waxay ku bannaynayaan iyo daliilkay ku bannaynayaan daliil uusan ahayn kaafinaya in lagu banneeyo. Kuwo badan oo odhanaya waa xaaraan, daliilka ay ku xaaraameynayaanna uusan ahayn daliil ku filan in la xaaraameeyo. Masalada noocan oo kale ahi marka, iyadoo culimmada dabcan loo daba fadhiisanayo wixi ay ka yidhaahdeen usuul iyo qawaacid, wixii ay ka yidhaahdeen furuuc ee kutubtada ku sheegeen culimmada wixii hore iyo wixii dambeba, ayaa masalada aynu ku soo aruurin doonnaa haddii Alla idmo. Waxaynuna u kala qaadi doonnaa saddex kooxood oo ra'iisi ah. Qaybta koowaad waxaynu kaga warrami doonnaa mufaaraqada waxa la yidhaahdo, qofku inuu jamaacadii muslimiinta ama Ahlu Sunna uu ka baxo. Muxuu qofku kaga bixi karaya? Qofku goormuu ka bixi karaya Ahlu Sunna Waljamaaca, goormuuse uusan ka baxaynin? Furqada keenaysa in la ictibaariyo jamaaco ama koox firqo inay tahay, sawaa'un kaanat firqatan sunniya aw sawaa'un kaanat firqatan bidciya, firqo sunno ku taagan ha noqoto ama firqo bidca ku taagan ha noqote, iyaduna waa goorma? Masaa'ilka noocaas oo kale ahi biidn illahi baynu muxaadarada kaga warrami doonaa. Ayib, basharku, bini aadamku, cilaaqada iyo xidhiidhka ka dhaxaysa saddex mid kama baxdo: inay heshiis yihiin, inay iskhilaafaan iyo inay kala tagaan. Saddexdaas ayay ku soo arooraysaa. Waxaa la yidhaahdaa alitifaaq waalikhtilaaf waaliftiraaq. Heshiisku waxa weeyaan ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ammaanay, waana waxa keenaya alwuxda alfikriya walwuxda aljamaaciya, fikir ahaan in loo midaysan yahay, in laga midaysan yahay aragti iyo in laga midaysan yahay urur, ururkiina in laga midaysan yahay, aragtidiina laga midaysan yahay. Waxaa la yidhahdaa itifaaq. Ikhtilaafku waa marka aragtida lagu kala duwan yahay, laakiin ka dhalan mayso in ururkii lagu kala duwan yahay. Waxaa laga yaabaa iyadoo la wada joogo, walaala la yahay, in aragtidii lagu kala duwan yahay, laakiin la wada joogo oo aan layshayninoo dee la wada socdo. Marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa ikhtilaafku inuu keeno kala tag. Kala taggaasa waxaa la yidhahdaa markaa iftiraaq. Iftiraaqu markaa waa derajada ugu dambaysa, waa marka aragtidiina lagu kala duwan yahay, isla markaana jamaaca ahaan iyo koox iyo urur ahaan aan loo wada jooginin. Marka lagu kala tago, iftiraaqa iyo kala taggaasi ha ahaado mid qalbiga lagu kala tegey ama mid jidhka lagu kala tegey. Qalbigu waa marka cadow iyo isxaasidid iyo cadho ay qofkii uga buuxdo qofkii kale walaalkiisa muslimka ahaa uu u qabo. Kala tega kalena waxa weeye marka la kala tago oo gogasha la kala goosto oo salaadda la kala furto. Ayib, haddaba saddexdaa nooc ka ugu horeeyo itifaaqa ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka waa ku ammaanay, Nebi Maxamedna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi aad buu u ammaanay. Waana mabda iyo maqsad diini ah oo lagama maarmaan ah ummadda muslimiintu inay isugu yimaadaan. Waa waajib ummadda muslimiinta saaran. Nebiguna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu tilmaamay horumar ummadeed iyo dibudhac ummadeed, gaar ahaan ummadda muslimiintu waxay ku xidhan tahay hadba sida ay u wada socdaan, dibudhacooduna waxay ku xidhan yahay Hadba sida ay u kala tagaan. Walidaalika buu nebigu sala Allahu calayhi wasalama xadiidka Thawbaan ee Muslim uu warinayo wuxuu tilmaamayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala saddex qodob inuu weydiistay, laba qodob waa laga aqbalay. Qodobkii saddexaad wuxuu tilmaamayaa: Ilaahay waxaan weydiistay inuusan ummaddayda ku sallidinin cadow dabadda uga yimaada oo markaas laaya isla markaana addoonsada, cadow gumaysta inuusan Alle ummadayda ku sallidin baan Alle ka baryey. Alle wuxuu yidhi: waan aqbalayaa Maxamedow haddii ummaddaadu ay hal qodob la yimaadaan, inta ay urursan yihiin oo ay midaysan yihiin oo aanay kala teginin, cadow dabadda kaga yimaada ku sallidi maayo. Laakiin haddii ay timaaddo in la kala tago oo la kala goosgoosto oo la kala fadhfadhiisto oo firqo iyo kala tag u yimaado, markaasoo kale xadiiska mafhuumkiisa waxaa laga qaadanayaa in cadow dibadda kaga yimaada lagu sallidayo. Waa waxaa maanta ummadda muslimiinta haysta, markii dowladba dowladda kale ay ximisay, dowladba dowladda kale xad ay ka samaysatay, isla markaana wax allaale wixii ururinayay ay kala tageen, inay maanta gaaladii ummadda muslimiintaha u taliso, gaaladiina maanta ummadda muslimiintaha ay qabsato. Walidaalika waata ay yidhaahdaan qaacidada ah farriq tasud, kala gee ummad haddaad doonaysid inaad maamushid, haddaad dad doonaysid inaad maamushid, kala geeyo iyaga isku dir. Markay iyagu isqabsadaan oo midba goonni uu u fadhiisto, mid kastaaba isagaa ku soo aadaya, waadna u talin karaysaa. Waa waxa maanta ummadda Soomaaliyeedna haysta, dhinacay doontaba ha joogto, waana waxaa haysta maanta ummadda caalamka islaamka ku nool guud ahaanba. Kala tagtaggaas iyo kala geegeynta waxaa laga yaabaa laba dowladood, waad aragteen meedyahana waad mutaabacaysaan, laba dowladood oo ishaya oo middani mid ay ku tilmaamayso inay tahay irhaab, tanna tan ay ku tilmaamayso irhaab, waana laba dowladood oo muslimiina. Labada dowladoodna waxay u tegayaan oo maamulaya Maraykan. Tanina waxay aadaysaa Maraykan, markuu ka yimaado Maraykankii ayaa tan kalena ka daba aadaysaa Maraykan ama Ingiriis ama dowladihii la midka ahaa. Ayib, waxa maanta ay inagu maamulayaan markaa kala tagtagsiintaa weeyaan. In kala tagtaggaa laga tago oo ummaddu ay midowdo waa waajib sharciya weeye. Ayib, hadduu itifaaqu sidaa yahay, ikhtilaafka isaga ka warrama. Dadku inay iskhilaafaan, in la iskhilaafo maxaa ka dhalan karaya oo ammaan ah, maxaase ka dhalan karaya oo maagitaan ah? Iswaafiqitaanku mar kasta wuu ammaanan yahay, wax maagitaan ah ma leh, dami iyo maagitaan marna ma leh. Laakiin ikhtilaafku maagitaan ma leeyahay, inteese buu leeyahay? Ammaan ma leeyahay, inteese buu leeyahay? Ikhtilaafku waxaanu sheegnay waa in aragtida lagu kala duwanaado. Waxaanuna tilmaamnay ikhtilaafka iyo iskhilaafku ka dhalan mayso in jamaacadii muslimiinta ama jamaacadii ahlu sunnuhu ay kala tagaan, sababtoo ah madaahibta fiqiga ah aragtiyaha waa ku kala duwan yihiin. Iyadoo shaaficiye la wada yahay ayaa aragti diidiimeed lagu kala duwan yahay masalada qaabkii laga arkayey, haddana dadkii waa wada shaaficiye oo ceelkii shaaficiye baa laga wada cabaya. Muslimiin iyadoo la yahay, Abubakar iyo Cumar baa aragtida ku kala tegi jiray, iyadoo saxaabadii nebiga sala Allahu calayhi wasalam ah. Khilaafku ka dhalan mayso in lagu kala tago jamaacadii muslimiintu ay kala tagtagto. Walidaalika khilaafku ka dhalan mayso mar kasta inuu madmuum noqdo ama mid la maago ama mid la caayo, kana dhalan mayso mar kasta inuu mid la ammaano noqdo. Khilaafka marba waxa la soo dariya ayaa ama lagu ammaanaa ama lagu maagaa. Waxaa laga yaabaa khilaafku inuu noqdo mamduux, mid la ammaanay, waa haddii uu yahay masaa'il ijtihaadi ah. Ummadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala khilaafku waa sunna kowniya, sida uu u kala duway midabkeenna oo uu u kala duway maryaha aynu xidhannahay. Masaajidka inta fadhida way yar tahay waxaa isku mar xidhan. Sida uu Alla u kala duway dherarkeenna, isla markaana u kala duway qabaa'ilkeenna, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u kala duway aragtiyaheenna. Suurtagal ma aha ummaddu aragti midaysan dhammaantood inay lahaadaan, waa sunna kowniya, suurtagal ma aha. Sidaas awgeeda, maadaamaysan sunna kowniya ahayn, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sameeyey masaaxo ballaadhan oo laysku khilaafi karayo oo aragtidu ku kala duwanaan karayaan. Waana masaaxada waxa la yidhaahdo almasaa'il alijtihaadiya, masaa'ilka ijtihaadiga ah ee madaahibta iyo culimmadu ku kala duwan yihiin ay isku hayaan. Ta noocaasoo kale ah in lagu kala tago ama way bannaan tahay ama waaba mid la ammaanay. Ayib, goormuu maagitaan yeelanaya? Haddii uu khilaafkii ka dhasho furqo iyo kala tag. Khilaafku marka uu keeno in la kala tago, in la isximiyo, in markaasi ay ka dhalato in la kala go'o, markaasoo kale khilaafkii wuxuu noqonayaa khilaaf madmuum ah oo la maagay buu noqonaya. Laakiin macnaheedu ma aha ha la kala saaro madmuum weeyaan, waa bidco ka dhalan mayso. Waxyaabaha masaladan keenay dadku inay isku khaldaan oo lakhbado fara badan keenay waxaa ka mid ah mustalaxaadkan cilmiga ah. Aayad kasta oo ku soo aroortay dami macnaheedu inay tahay bidco, la. Haddii khilaafkii la maagay ama iftiraaqii iyo kala tagii la maagay, macnaheedu ma ahayn bidca lagu dhacay. Waynuna ka warrami doonaa marka aynu ka warramayno iftiraaqa. Khilaafku haddaba waxaa laga yaabaa inuu arrimo diimeed noqdo, arrimo adduunye inuu noqdo. Hadduu arrin adduunye noqdo, Arrinkaas adduunyo ee lagu kala tegey waxaa hadduu keeno aragti caadiya uu yahay oo aysan wax firqo iyo ismaagitaan iyo isqabqabasha ka dhalinin, wax dhiba male. Laakiin hadduu khilaafkii noqdo in lagu kala tago oo layslaayo oo bir laysu qaato oo khilaafkii adduunye uu meel adag gaadho, markaasoo kale waxaa waajib ah in khilaafkii la zuuliyo. Tusaale ahaan, laba qabiilo haddii ay islaayaan oo khilaaf ka dhex dhaco, macnaheedu ma aha labadii qabiilo in qabaa'ilka laga tago. War reer hebelow haw nisba sheeganina odaygan, idina reer hebelow odaygan haw nisba sheeganina, sidaa la odhan maayo. Qur-aanku wuxuu ku soo arooray sidaynu tilmaami doonno, heshiis ha la keeno, wixii khilaafka keenayena ha la saxo. Arrinka adduunya waa sidaa. Arrinka diimeed khilaafkiisa ka warran. Khilaafka arrinka diimeed laba nooc buu u qaybsamaya. Arrimaha diintu waa laba nooc, wax usuul ah iyo wax furuuc ah. Usuusha waxaa laga wadaa kuliyaadka waaweyn ee diinta ah, ee caqiidada ah ama fiqiga ah, ama camaliyaad ha noqoto ama cilmiyaad ha noqoto, ama fiqi ha noqoto ama caqiide ha noqoto, usuusha waaweyn. Tusaale ahaan, salaaddu ma waajibba? Salaaddu inay waajib tahay, sakadu inay waajib tahay, soomku inuu waajib yahay, Ilaahay keligii inuu jiro, sifaad inuu leeyahay, waxyaabahaasoo kale ma bannaana in la isku qabto. Khilaafka imanayana in la zuuliyo weeyaan, in laga midaysnaado baa la rabaa. Qofkii masaa'ilka noocaas oo kale ahi khilaafo oo khilaafka keenana oo ariiqii saxnaa khilaafa, isagu wuxuu ku dhacayaa kow demi, marka labaadna wuxuu ku dhacayaa bidco. Waxaa laga yaaba marka qaarkood inuu ku dhaco gaalnimo, takfiir inuu ku dhaca laga yaaba, ama kufri inuu ku dhaco. Ayib, khilaafku hadduu yahay furuucda iyo ijtihaadka, masaa'ilka ijtihaadiga la yidhaahdo ee furuucda ah, ama ha noqoto masaa'il caqiido ama ha noqoto masaa'il fiqi ah. Masaa'ilka fiqiga waa isku raacsannahay, masaa'il fara badan oo ijtihaadi ah baa jira. Masaa'ilka caqiidadana masaa'il fara badan oo ijtihaadi ah baa jira. Culimmaduna ridwaanullahi calayhim waa qireen. Wax ka midana haddii wakhtigu inoo saamaxo waa soo aroorin doonaa, ama waxaad ugu noqon doontaan asalka muxaadaradan risaalo dhow 50 safxo ku dhow oo Alfarqu Bayna Aljamaacaati Walfiraq la yidhaahdo weeye. Halkaasaa qofkii ardayga ugu noqon karaya hadallada faraha badana culimmadu ay ka yidhaahdeen masaa'ilka ijtihaadiga ah ee caqadiga ah. Ayib, calaa kulli xaal, saxaabadu ridwaanullahi calayhim masaa'il diimeed waa isku khilaafeen. Weliba khilaafkii meel adag buu ka gaadhay, khilaafkii meel adag buu ka gaadhay, midkoodna midka kale ma bidcaysiinin. Khilaafkoodu laakiin muusan ahayn usuusha iyo kuliyaadka waaweyne diinta ma ahayn, furuuc buu ahaa. Waxaa laysku qabtay nebiga sal alay slam geeridiisii, aasitaankiisii baa laysku qabtay, masalatu limaama laysku qabtay, inkastoo masalatu limaama ay masale fiqi ah tahay. Waxaa laysku qabtay dadkii zakada diiday, ma lala dagaalami karaya mise lalama dagaalami karayo? Masaa'ilkaasoo dhan saxaabadu markay isku qabteen, marka dambe waa laga heshiinayay. Laakiin saxaabadu ridwaanullaahi calayhim masaa'il caqiide ku saabsan markii laysku qabtay, khilaaf aad u ba'an baa ka dhex dhacay. Khilaafkaasina hadda faahfaahintiisa ma geli karayno. Macnaheedu waxa weeyaan, hadalka aan kuu soo aruuriye ee khilaafku haddii uu noqdo masaa'il adduunyo waa madmuum, bidcona laguma tilmaamayo, waa madmuum, khilaafkiina waa la zuulinaya. Hadduu masaa'il diiniya yahay, masaa'ilkaasi hadday furuuc ijtihaadiya tahay oo ama fiqi ah ama caqiide ah, waa madmuum, bidcana laguma tilmaamayo. Laakiin haddii uu noqdo masaa'il caqiide ah, madmuumna waa noqonaya, wuxuuna kaloo noqonaya oo laga yaaba inuu gaadho bidca inuu gaadho noqonaya. Taa macnaheedu waa maxay? Masaa'ilka ijtihaadiga ah laysku qabtaa muttasac weyn oo laysugu dembi dhaafo oo isla markaana laysku saamaxo laguna wada socdo ayay leedahay. Arrinkaasi waxaa caddaynaya Alimaam Shaafici raximah allahu tacaala. Alimaam Shaafici hadalkiisu waa muhiim, inaynu akhrinana waa lagama maarmaan. Kitaab Ulum raximah allahu tacala, mujalladka lixaad, 223, hadalka soo socduu ku leeyahay. Wuxuu leeyahay: walmustaxilu linikaaxi lmutcati waalmufti biha waalcaamilu biha miman laa turaddu shahaadatuhu. Qofka bannaysanaya nikaaxa mutcada la yidhaahdo, nikaaxulmutcahu waxa weeyaan qofka dumarka inaad u tagtid oo tidhaahdid waxaan ku guursanayaa isbuuc, kadibna way kala tegaynaa. Diinta waagii hore way bannaanayd oo nebigu sala allahu alayh wasalama cahdiga hore saxaabada waa la banneeyey, kadibna waa la xaaraameeyey. Masaladii kadib culimmadu waa isku qabteen, ma bannaan tahay mise ma bannaana? Isku qabashadaa kadib waxaa yimid in laysku waafaqay inay xaaraan tahay marka laga reebo nimanka shiicada ah. Ayib, markuu Imaam Shaafici raximah allahu tacaala joogo, waxaa jiray rag culimo ah oo ku tegey nikaaxa mutcada la yidhahdo inuu xalaal yahay oo bannaysan jiray. Imaam Shaafici markaa wuxuu leeyahay ninka bannaysanaya nikaaxulmutcaha, waalmufti biha ka fatwoonaya, waalcaamilu biha ka samaynayaba nikaaxulmutca la imanaya, miman laa turaddu shahaadatuhu, kuwa shahaadadooda la celinaya ma aha. Macnaheedu waa maxay? Fusaaq maaha dee, ilan faasiqa shahaadadiisa la celiya soo maaha. Waa miman laa turaddu shahaadatuhu. Hadda la socda, waxaa laga hadlaya waa nikaaxulmutca.
Ma aha sawir iyo video iyo masaa'il yaryaroo koob kooban ma aha. Waa nikaaxu lmutca meeshuu alimaam Shaafici raximah Allahu tacala ka warramayo. Ayib, wuxuu leeyahay: wakadalika low kaana muusiran fanakaxa amatan mustaxilan linikaaxiha muslimatan aw mushrikatan. Ninka wax haysta oo xoolo haysta uma bannaana gabadh addoona inuu guursado, waa xaaraan. Ayib, hadduu sameeyo la yimaado, isagana kuwa shahaadadoo la celinayo oo fusaaqda lagu tirinayo kama mid ah buu leeyahay. Muxuu ku cileeyey? Wuxuu leeyahay Imam Shaafici: lianna najidu min mufti الnaasi wa aclaamihim man yastaxilu hada. Culimada waxaa jira kuwa arrinka banaysanaya, can ijtihaadna ka banaysanaya. Markaasuu weliba wuxuu ku sii darayaa: wahaakada almustaxilu diinaara bidiinaarayn wadirhama bidirhamayn. Riba alfadli, ribadu waa laba nooc, waa riba alfadli iyo riba nasii'a. Riba nasii'a waa lasku waafaqay inay xaaraan tahay, riba alfadli waa lasku hayaa, ma xaaraan baa mise waa xalaal? Khilaaf qadiim ah baa jira. Rag baa banaysan jiray culimada riba alfadli. Ragga riba alfadli ku dhaqmaya ee banaysanaya ee fatwoonaya ee la imanaya waa la mid buu leeyahay miman laa turaddu shahaadatuhu weeye. Ayib, sidii oo kale unbuu ku cilaynaya. Kaaga sii darana wuxuu leeyahay: wakadalika almustaxilu liityaani الnisaa'i fii adbaarihinna. Dumarka Ilaahay subxaanahu wa tacala meel buu ka baneeyeen looga tago. Qofka dumarka waa xaaraan in looga tago duburka, in looga tago ama xagga dambe in looga tago xaaraan weeye, ma bannaana. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam waa lacnaday. Ayib, laakiin waxaa jiray culimmada muslimiinta kuwa baneeyey. Masaladu masale khilaafi ah bay ahayd. Ayib, masaladii khilaafiga ahaydee culimmada muslimiinta qaar banneeyeen ayaa raggii ku tegey, wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici, lama celinayo shahaadadooda oo fusaaq lagu xukumi maayo. Waa la fahmay soo maa? Soo masale dhegtiinu diidan tahay maaha? Ya masale dhegtiinu diidan tahay. Alimaam Shaafici raximah llah tacala wuxuu leeyahay arrinkaasuu ka xukumaya, baynama laga yaabo masaa'il yar yaroo aad u fudfudud, aad u fudfudud in maanta lagu kala yaacayo. Waa fiqigii a'immadu ridwaan ullahi calayhim ay lahaan jireen, maqaasida diinta ay fahansanaayeen, axkaamta dadka la saarayana waa fahansanaayeen. Ayib, hadal dheer buu markaa qurux badan buu masaladaa ka leeyahay, majaladka lixaad 231 ayaad u noqonaysaan. Ayib, masalada sidaasaynu u sheegnay waxa u ta'siilinaya alimaam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala kitaabkiisa Iqtidaa'u Siraat Almustaqiim, majaladka koowaad 131, waxaana tilmaamaya alimaam Alisfaraayini kitaabkiisa tafsiirka la yidhaahdo safxada 20aad. Ayib, haddaynu halkaa kaga nimaadno masaa'ilkii khilaafka ahayd, meel buu inoogu xidhan yahay, inoo xasuusnaada. Iftiraaqii ka warrama. Waxaynu nidhi itifaaqu mar kasta waa mamduux, ikhtilaafku marna mamduux buu noqdaa, marna madmuum buu noqdaa. Iftiraaqii ka warrama haddaba. Iftiraaqu waxaanu nidhi alwuxda alfikriya iyo alwuxda aljamaaciyaba dhaawac buu ku keenaya. Aragti ahaanna looma midaysna, si jamaaca ahaanna looma midaysna. Waxaa laga yaaba mararka qaarkood in aragti ahaan loo midaysan yahay, laakiin jamaaca ahaan aan loo midaysnayn, ama isku imaansho ahaan aan loo midaysnayn. Masalada noocaas oo kale ahi waa madmuum mar kastaba, waa xaaraan, ma bannaana, waa la maagay. Aayado fara badan baana Ilahay subxaanahu wa tacala Qur-aanka kaga soo arooriyey. Wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu baa Ilahay Qur-aanka ku yidhi. Ayib, walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wakanuu shiica walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu. Waa asli qadci ah weeyaan diinteenna ku jira inuusan bannaanayn iftiraaqu. Waa madmuum. Ayib, waa madmuum macnaheedu ma aha waa bidco. Aayadahan dad baa soo qaatay, waxay ka fahmeen markaa waa bidco. Way kala duwan tahay isilaaxu laqab lbidca ama isilaaxu lbidca iyo isilaaxu dam waa kala duwan yihiin. Waana masaa'ilka aynu usoo soconno, waana meesha aynu leenahay manaadaadka masaa'ilka iyo waxyaabahay ku kala duwan yihiin in la kala soco waa muhiim. Ayib, calaa kulli xaal, saxaabada ridwaan ullahi calayhim arrinka noocan oo kale ahi in badan kama aanu dhicinin. Ummadda muslimiinta ah waa ka dhaceen, meelo badan waa lagu kala tegey. Xataa madaahibta fiqiga ah baa iftiraaq laga soo helaya, qabaa'ilkiibaa iftiraaq laga soo helaya. Waxaasoo dhan waa xaaraan. Jamaacaadkii dacawiga ahaabaa iftiraaq laga soo helaya. Waxaasoo dhan waa xaaraan, mana bannaana, waana madmuum, waana in la islaaxiyo oo la heshiisiiyo. Dawadiisu waxa weeyaan in la heshiisiiyo oo heshiis lagu dhammeeyo. Ee dawadiisu ma aha wixii lagu kala abtirsanayay in lagu kala tago, in la yidhaahdo almadaahib alfiqhiya waxay keentay iftiraaq. Hadday almadaahib alfiqhiya keentay iftiraaq, ha la baabi'iyo wax la yidhahdo Shaaficiye iyo Xanafiye iyo Maalikiye iyo Xanaabile ha la baabi'iyo. Wayna jiraan rag noocaas oo kale, war noocaas oo kale ah la yimid. Ma aha lagu kala tegi maayo. Shaaficiyadu sideeda uma aha, uma wadato, laakiin tacasubkii ka dhashay uunbaa la suulinaya. Tacasubkii ka dhashay iyo wixii keenay iftiraaqan uunbaa la suulinaya, kuwaasna la suulin maayo. Ayib, qabaa'ilkii markay isqabtaana islaayaan, la odhan maayo war qabaa'ilka oo dhanba ha la burburiyo, ha laga tago. Ee maxaa la odhanayaa? Wixii keenay khilaafkan ha la suuliyo, qabaa'ilkiina haynoo jireen. Madaahibta wixii khilaafka keenay ha la suuliyo, Madaahibtiina haynoo jirto. Jamaacaadka wixii khilaafka keena ha la zuuliyo, jamaacaadkiina haynoo jireen. Wax laala waxay kaga duwan tahay ma jiraan, waana usoo soconnaa, yana ka hor dhicin. Ayib, idan Qur-aanka markaad fiirisaan, Ilahay subxaanahu wa tacaala markuu ka warramayo wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma, waa la soo waday laba daawo. Marka qabaa'ilku islaayaan, laba daaway aayaddaasi tilmaamaysaa. Daawada koowaad waxa weeyaan, waxyaabaha keena in la kala tago waxa weeyaan horta waxaan lagu sugan yahayba inaan la fahansanayn. Walidaalika bu Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: waxaanu idinka abuurnay shucuuban wa qabaa'ila, limaada? Litacaarafuu, si aad isu garataan oo aad isu aqoonsataan. Marka qabaa'ilkan marka laga fahansan yahay waxaan tacaaruf ahayn, waxay keenaysaa in lagu kala tago, in la islaayo, in la isximiyo. Laakiin marka laga fahansan yahay oo keli ah inay tacaaruf tahay, markaasoo kale ximin iyo islayn iyo xumaan oo dhan iman maayaan. Qur-aanku markaa wuxuu tacriifinaya, wuxuu leeyahay marka koowaad horta bal dadka ha la baro waxani waa maxay, kutradan isku xidhan waxay tahay. Isla markaana fa aslixuu baynahuma, lama odhan qabaa'ilkii tirtira, lama odhan. Waxaa la yidhi fa aslixuu baynahuma, heshiisiya qabaa'ilkii. Isla markaana waa inay ogaadaan qabaa'ilkii waxa ka dhexeeya iyo waxa isu keenay ama waxa qabaa'ilka loo sameeyey inay tacaaruf keliya yihiin. Ayib, inta haddii aynu ogaanay khilaafka iyo furqadu, khilaafka iyo furqadu ama arrin diineed buu galaa ama arrin adduunyuu galaa. Hadduu arrin adduunyo galo, waxaanu soo tilmaamnay bidco kuma lama xidhiidhsanto, waayo saxaabadu ridwaanullaahi calayhim arrimo adduunyaba isku qabteen. Hadday arrimo adduunya isku qabteenna lama odhanin waa mubtadico. Salafkii waa isku qabteen, lama odhanin waa mubtadico. Taasi waa la isku waafaqsan yahay. Arrin diimeed hadduu galo, labaynu u kala qaadaynaa: arrin ijtihaadi ah iyo farac qaabilun lilkhilaaf ah inuu galo, bidco laguma tilmaamo kaasoo kale. Inuu galo asal weyn oo usuusha Ahlusunna Waljamaca ka mid ah, kaasoo kale waxaa lagu tilmaamayaa bidco. Walidaalika iftiraaqu goormuu bidco noqdaa? Laysa kullu iftiraaqin bidca. Wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu. Walaa tafaraquu waa madmuum, waa xaaraan iftiraaqu. Laakiin walaa tafaraquu laga qaadan maayo bidco, lagana qaadan maayo sunna, laga qaadan maayo. Walaa tafaraquu waxay ku tusinaysaa dami iyo taxriim, laakiin bidcadu waa macno zaa'id ah oo walaa tafaraquu la socota. Walaa tafaraquu waxaa laga yaabaa inay bidcayna gaadhsiiso, walaa tafaraquu waxaa laga yaabaa inay fisqi dadka gaadhsiiso, laakiin aysan bidco gaadhsiinin. Ayib, marka qofku hadduu iftiraaq sameeyo ama uu waxa la yidhaahdo furqa timaado, macnaheedu ma aha in bidco la wada noqday, macnaheeduna ma aha in Ahlu Sunna Waljamaca ridwaan ullahi tacala calayhim laga wada baxay. Ma tilmaami karayno aqwaasha ku soo aroortay, aad bay u fara badan yihiin, wakhtiguna waa inagu kooban yahay. Risaalada baa dib haddii alla idmo loogu noqonaya. Waxaa muhiima markaa, maadaama aynu tilmaamnay waxa qofku furqada marka uu keeno uu mubtadic ku noqonaya waxa weeyaan markuu furqa caqadiya oo usuul ah uu keeno ama furqa camaliya oo asal ah uu keeno ayuu ku noqonaya. Waxaa muhiima in la ogaado macaayiirta iyo beegayaasha lagu kala garto maxaa asal ah, maxaa farac ah. Waxyaabaha iskaga keen khaldan ama ishkaaliyaadku ka yimaadaan in badan waxaa ka mid ah qofkii wuxuusan kala garanaynin masaladii faraca ahayd iyo masaladii asalka ahayd. Wuxuu ula dhaqmayaa masalada faraca ahayd sida uu ula dhaqmayo masaladii asalka ahayd. Marka waa in in badan la kala garto xuduudda u dhaxaysa alusuul iyo xuduudda u dhaxaysa alfuruuc. Culimmaduna ridwaan ullahi calayhim waa tilmaameen, wax ka mida waxay tilmaameenna risaalada bay ku qoran tahay, ugu noqonaysaan. Midda labaad, marka lagu dhaco waxaa masale muhiima in la baraarujiyo. Qofkii hadduu ku dhaco firqo, xataa caqadi ha noqoto, camali ha noqoto, mid weyn ha noqoto, sida takfiirkuba u leeyahay shuruud iyo mawaanic ayaa tabdiicuna wuxuu leeyahay shuruud iyo mawaanic. Wax la iskaga dhajiyo ummadda ma aha. Sidaas awgeed laabudda tabdiicana waa in la fiiriya shuruudeedii, waa in la fiiriya mawaanicdii oo ay ugu muhiimsanayd ta'wiilka iyo ikraaha iyo jahliga iyo wixii la midka ahaa in la fiiriya lagama maarmaan weeye. Ayib, goormay haddaba firqa samaysantaa? Halkaa marka waxaanu ku soo garannay khilaafka iyo furqadu goormay mamduux noqdaan, goormay madmuum noqdaan. Waxaanu kaloo ku soo garannay alkhilaafu walfurqa goormay keenaan bidco, goormaysan keenin. Inta hadday meel inoo taallo, waxaynu fahmi karaynaa goormaa firqa samaysantaa. Firqooyinkan ka warramay diintu ee la leeyahay firaq daalla weeye, goormay samaysantaa, maxayse ku samaysantaa? Laba rukni marka la helo ayay firqadu samaysantaa. Labadaa rukni la'aanteeda cidda samaysantaa firqa lama yidhaahdo bilmustalax alcilmi. Mustalaxan diintu sheegtay firqo luqatan waa laga yaaba in loo yidhaahdo, laakiin mustalaxan cilmiga ee diintu sheegtay firqa lama yidhaahdo. Labada rukni, rukniga koowaad waxa weeyaan in ay jirto jamc, jamci inuu jiro, yacni koox urur ah oo is aruursatay Oo hal qof ka badan hadduusan qofkii, hadduusan ciddii hal qof oo keliya ahayd oo uusan ahayn laba qof ama saddex qof iyo wax ka badan, jamaaco guud haddaysan ahayn, lama yidhaahdo firqa, lama yidhaahdo. Weli xataa hadday doonto caqiide iyo diin ha noqoto. Hal qof oo keli ah, hal qof oo keli ah hadduu masale asal ah uu ku khilaafo dhammaan firqooyinka oo dhan, ahlu sunnahana uu ku khilaafo, la odhan maayo qofkaasi waa firqo. Sababtoo firqadu luqatan wa sharcan waxa weeyaan aljamaacatu min annaas, koox dad ah baa firqo la yidhahda luqatan wa sharcan. Hal qof isaga hadduu caqiide khaldan la yimaado, waxaa la odhanayaa madhab buu leeyahay, maqaaluu leeyahay. Mustalaxaasay culimmadu isticmaalaan, maqaalo uu leeyahay weeyaan fulaan, ee lama yidhaahdo waa firqo uu leeyahay fulaan. Waxaa la yidhahdaa waa madhab uu leeyahay fulaan, laakiin lama yidhaahdo waa firqo uu leeyahay ama jamaaco uu leeyahay ama koox uu leeyahay fulaan, lama yidhaahdo. Ayib, intaas haddaynu rukniga koowaad ku garannay, waxaa tilmaamaya rukniga koowaad alimaam Shaatibi raximah allahu tacaala, waxaana tilmaamaya rag kale oo badan oo culimmada muslimiinta ka mid ahaa. Ayib, waxaa ku qoran yihiin aqwaashoodu marka risaaladay ku qoran yihiin. Waxaa rukniga labaad ah, firqadii ama jamaacadii waa inay la timaado mukhaalafa fii aslin min usuuli alcaqaa'id, ama furuuc fara badan iyo juziyaad fara badan waa inay Ahlusunna waljamaca ku khilaafto. Haddii Ahlusunna waljamaca ay ku khilaafto asal ka mida usuusha waaweyn, way ka baxaysaa Ahlusunna waljamaca. Walidaalika waxaa la odhanaya waa firqatun mubtadica, waa firqatun mubtadica. Ama ha gasho firaqii waaweynaaya jiray firqo ka mida ha noqoto, ama firqo sideeda u madax bannaan ha noqoto. Ayib, midda labaad waa inay furuuc fara badan Ahlusunna waljamaca ku khilaafto. Haddaysan furuuc fara badan ku khilaafin ee furuuc yaroo koob kooban oo caqaa'id ay ku khilaafto, lama odhanayo waa firqatun mubtadica, waa firqo la ictibaarinayo Ahlu Sunna Waljamaaca inay weli ka mid tahay. Warkaas waxaa taqriiriyey alimaam Shaatibi raximah allahu tacala, hadal aad u qurux badan, Ictisaamka majaladka saddexaad 126, kitaabkiisa Ictisaamka majaladka labaad 712, kitaabkiisa Ictisaamka majaladka saddexaad 126. Waxaa taqriirinaya warka Abulxasan Atabari Shaafici Alkayl Haraasi, kitaabkiisa Axkaam Alqur'aan majaladka labaad 301. Rag fara badan oo kalena waa sheegeen warkaasi. Warka noocaas oo kale ah, firqo inay labadaa rukni ku asaasanto, asxaabu alfiraq walmaqaalaat waa isku raacsan yihiin. Kutubtan la yidhahdo kutub alfiraq walmaqaalaat wax ka qora waa isku raacsan yihiin. Firqadu waxay firqo noqotaa markay jamaaco tahay, isla markaana markay la timaado almukhaalafa fi usuulin kuliya aw almukhaalafa fi furuucin caqadiyatin kaiira. Ayib, intaa markaynu tilmaamnay, waxaa muhiim ah markaa jamaacaadka maanta jooga iyo axsaabtan diiniga ahee maanta joogta labada rukni un baynu u fiirinaynaa. Labada rukni. Kow, rukniga koowaad ma laga helay? Ha, sababta waaba jamaacooyin dee, waa ururo. Rukniga labaad waa inaynu fiirinaa waxaanay nimankani ku sugan yihiin usuul ay Ahlusunna Waljamaaca ku khilaafeen ma jiraan mise ma jiraan. Haddaynu soo helno usuul ay Ahlusunna Waljamaca ku khilaafeen, waa mubtadicu. Haddaynan soo helin laakiin, dee meelaynu bidce kaga xukunna ma joogno. Ahlusunna Waljamaca qofka waxaa lagaga saaraa asal inuu khilaafo ama furuuc fara badan oo juzi uu khilaafo. Soo hel dabcan furuucda faraha badan ee juz'iga ee caqadiga ah. Ayib, iyo asal caqadi ah ama camali ah. Ma aha inaad masaa'il ijtihaadi intaad soo aruursatid aad tidhaahdid waxa la yidhahdo sawiraday banneeyeen oo tiifiyaday daawadaan oo waxa la yidhahdo waa is aruursadeen oo waxaasoo kale ma aha. Waxa la yidhahdo usuul ma noqonayaan. Waxaasoo kale waa masaa'il ijtihaadiya. Almasaa'il alijtihaadiyana madaahibtoo dhan baa isku haysa, xataa almadaahib alfiqhiya aad bay isugu hayaan. Kuwaasoo kale lagama wado. Usuusha Ahlusunna Waljamaaca ay leeyihiin taqriirkoodana kutubta ahlilcilmiga, Ibnu Taymiya raximah allahu tacala iyo keyrkiiba waa laga eegi karaya. Ayib, marka waxaa iman karaya su'aal ah: warwadaadow, jamaacadu sideedaba waxay isaga tahay furqo, jamaacadu sideedaba waxay isaga tahay jamaacatulmuslimiinkii guudee loo baahnaa bay sideeda goonni uga baxday, sideeda bay goonni uga baxday. Sidaasay markaa waxay ku noqotay bidco. Ayib, sheekhow, su'aal baan ku weydiinaynaa. Haddaad tidhi jamaacadu sideeda intay markay u baxday ee magac u samaysatay ee ru'asa u samaysatay bay bidco ku noqotay, waxaan leenahay waxa la yidhaahdo ma waxaad ku bidcaysiisay inay is aruursatay oo keli ah oo ay madax samaysatay, mise waxaad ku bidcaysiisay inay khilaaf keentay usuushii Ahlusunna Waljamaaca ah? Hadduu ta hore yidhaahdo oo ah is aruursigeeda keli, is aruursigeedoo keli ah baa bidco ah, hadda wadaadowda dee axsaabtii siyaasiga ahana maxaad ka leedahay? Ururada siyaasiga ah ka warran, madaahibta fiqiga ka warran, soo goonni isuma aruursadaan? Ya ayib, axsaabta siyaasiga soo goonni isuma aruursadaan? Jamciyaadku soo goonni isuma aruursadaan?
Sharikaadku soo goonni isuma aruursadaan? Hadda waxaaba soo baxay guruubo ganacsato, guruubbaa soo goonni isuma aruursadaan? Muslimiintii miyay ka baxeen? Maya, muslimiintii kamaysan bixin. Shaqo muslimiintii ay leedahay bay goonni isugu mideeyeen si ay u qabtaan. Muslimiintiina waa ku abtirsanayaan, loomana fahmin inay ka baxeen jamaacadii muslimiinta oo furqo keeneen, soo ma? Ayib, nimankani markaa wax allaale iyo waxay kaga duwan yihiin arrinka haddaad keentid, dee gar iyo xaajaad leedahay, gar iyo xaajaad leedahay. Laakiin haddaad leedahay usuul bay kaga baxeen Ahlu Sunna Waljamaaca, ama usuul bay isku midaysteen, sidii Muctasila samaysay, sidii Jahmiya samaysay, sidii Khawaarij samaysay, waayahay, la kaalay, waa kaa garaysanayna hadday usuul noqoto ee la kaalay. Marka jamaacay noqdeen, nafsu inay jamaaco noqdeen. Midda labaad, haddaynu nidhaahno waa yahay be furqay keeneenba oo jamaacay sidooda u noqdeen oo iftiraaq bay keeneen, hadda soomaynan soo odhan laysa kullu iftiraaqin yaqtadi albidca? Iftiraaq kastaaba ama furqo kastaaba bidca ma keeno, soomaynan soo odhan? Furqada waxaa jirta furqo bidco keenta iyo furqo aan bidco keenin baa jirta. Ayib, marka inay furqo keeneen ka dhalan mayso inay mubtadiciin yihiin. Ugu yaraan waxay ku dhaceen dembi, ama ugu badnaan dheh, ugu badnaan waxay ku dhaceen dembi bay ku dhaceen. Adigu markiiba inaad xagaf kaga sii siisid, ilaan Ahlu Sunna Waljamaca way dembaabi karaan, soo ma? Ahlu Sunna Waljamaca dunuuba laa in karayaan, macsuumiin ma aha. Marka way dembaabeene, war Ilahay u toobad keenana dheh, soo noqdana dheh. Laakiin inaad tidhahdid Ahlu Sunna Waljamaca way ka xagaf yidhahdeen oo aniga unba bahalka igu kooban yahay, warkaasi war meesha yaalla ma aha. Warka labaad imanaya waxa weeye, warka labaad ee meesha imanaya waxa weeye, war nimankiisoo kuwan magacyada la baxay, meesha waxaa laysku ogaa Islaam baa laysku ogaa, magac islaameed baa laysku ogaa. Nimankii magacyay la baxeen, midba magac buu la baxay, midba meel buu fadhiya. Magacyadan ay la baxeen soo kutusin mayso inay magacii guud ee Ahlusunna Waljamaaca ka tanaasuleen? Soo kutusin mayso? Ayib, taasoo kale sheekhow ilzaam baa la yidhaahdaa. Laba weji un baa lagaga jawaabaya. Markaa midka koowaad, magac in lala baxaa, magacyadu waa laba nooc: alasmaa altacriifiya iyo alasmaa addiiniya. Alasmaa addiiniya waxa weeyaan almuslim, alkaafir, almunaafiq, alfaasiq. Waa magacyada ay ku xidhan tahay iscollaydinta, isxidhiidhinta, damiga, buqdiga iyo wax la midka ah. Qofku hadduu munaafiq noqdo, walaa walbaraa baa dhalanaya. Hadduu gaal noqdo, masale la yidhahdo walaa walbaraa baa dhalanaysa. Hadduu faasiq noqdo, masale la yidhahdo walaa walbaraa baa dhalanaysa. Waxaa dhalanaya sidoo kale demi baa dhalanaya. Ha loo kala fogaado. Waa asmaa diiniya. Hadihi alasmaa addiiniya waa tawqiifi, naska oo keli ah baa laga qaadanaya. Dadkana Ilahay baa wuxuu u kala bixiyey muslimiin iyo gaalo iyo fusaaq iyo mutiiciin iyo wax la mid u kala bixiyey, iyo munaafiqiin, Ilahay baa u kala bixiyey. Ayib, asmaada labaad waxaa la yidhahdaa alasmaa altacriifiya. Alasmaa altacriifiya kama hor timaado alasmaa addiiniya. Isagoo qofku ismigii diiniga haysta oo muslim ah oo Ahlu Sunna Waljamaaca ah. Asmaada diiniga marka waa laba nooc: asmaa tawqiifiya iyo asmaa istinbaatiya. Alasmaa alistinbaatiya waa ta naska lagala soo baxo, sida ismiga Ahlu Sunna Waljamaaca, alfirqa annaajiya, altaa'ifa almansuura, magacyada noocaas oo kale waa asmaa istinbaatiya. Ayib, isagoo qofku ismigii diiniga ahaa haysta ayaa waxaa laga yaabaa inuu ismi tacriifiya la baxo, sidaad adigoo magac u leedahay. Taa maxaa ku tusinaya? Madaahibta fiqiga lambarkow ka ah. Madaahibta fiqiga waxay leeyihiin asmaa, soo maaha? Ayib, asmaada madaahibta fiqiga ah leeyihiin waa asmaa tacriifiya. Axsaabta siyaasiga waxay leeyihiin asmaa, waa asmaa tacriifiya. Qabaa'ilku waxay leeyihiin asmaa, waa asmaa tacriifiya. Waa asmaa laysku garto weeyaan, ee asmaa ay ka dhalanayso kan aan collaydiyo, kan aan xidhiidhiyo ma aha ina haba yaraateen. Asmaada jamaacaadkuna kuwaasun bay la mid yihiin. Wax allaale iyo waxay kaga duwan yihiin ninkii keenaa gar iyo xujuu leeyahay. Ayib, inay la mid yihiin maxaa ku tusinaya? Alimaam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala, Qaadiriye soo ma taqaanaan iyo Saalixiye iyo waxay ku abtirsanayaan wadaaddo, soo maaha? Ayib, wuxuu tilmaamayaa magacyada noocaas oo kale ahi, magacyada noocaas oo kale ahi inaysan ahayn asmaa, inay tahay asmaa bannaan oo jaa'is ah, inay tahay asmaa jaa'is ah oo bannaan. Ayib, hadalkiisa wuxuu leeyahay majalladka Majmuuc alfataawa, majalladka saddexaad, 416: bal ilasmaa, warkan u fiirsada arday, bal ilasmaa'u alatii qad yasuuqu tasami biha, asmaada ay bannaan tahay ama ay cunamayso ama la ogol yahay in lala baxo oo laysku magacaabo, mila intisaabi annaasi ilaa imaamin, sida dadku inay imaam isu tiiriyaan, ila waa min baab tasami uun, soo maaha? Kalxanafiyi waalmaalikiyi waalshaaficiyi waalxambaliyi, waa afartii madhab.
Ninba marka wuxuu ku odhanaya, wadaadow, waxani waa madaahib Fiqi ah ee ka guur, maanta waxa ku warwareegin madaahib Fiqi ah. Ayib, waa yahay, sii dhegeyso hadalka. Wuxuu leeyahay: aw ilaa shaykhin kalqaadiriyi walcadawiyi. Qaadiriya yaad u taqaanaa? Waa madaahib Fiqi ahba, waa madaahib caqadiya weeyaan, waa qaadiriyada suufiyada aad u taqaanaan weeye. Isna muxuu xagga hore ku leeyahay? Bal ilasmaa'u alatii qad yasuuqu tasami biha, magacyada lala bixi karayo sida qaadiriyada oo kale. War waad fahamteen soo ma? Sida cadawiyada oo kale. Warkaasi waa hal warkay weeyaan. Hadallo aad u fara badan baa meeshan ku qoran oo ninkii u baahan uu ka heli karaya. Ayib, midda kale, sideedaba qofka muxuu marka lagu xukumayo Ahlu Sunna Waljamaaca ma yahay mise ma aha, lama fiiriyo sheekheebuu isu tiiriyey, magaceebuu leeyahay. Magacyo waxba laguma xukumo. Waxa lagu xukumaa waa caqaa'id. Warkaasi hadalka Ibnu Taymiya dhegaysta. Waxaad u malaysaa wadaaddo badan inaysan hadalladiisa akhrin, iyagoo aad haddana cinaayo u siiye. Wuxuu leeyahay majaladka lixaad, 359, Majmuuc Alfataawa, hadal cajiib ah. Wa ama man qaala minhum, ashaaciradu ka warramayey, ashaacirada ayuu ka warramayey. Ashaacirada maxaad u taqaanaan? Rag badan oo idin ka mid a firqa min firaq almubtadica baa loo yaqaana, soo ma? Inkastoo rag badan ay hadda soo baxeen ku doodaya inay Ahlu Sunna yihiin. Calaa kulli xaal, ashaaciro oo waxa la yidhaahdo firqo ka mid ah firqooyinkii ummadda muslimiinta soo maray buu ka warramaya. Markaasuu wuxuu leeyahay: wa ama man qaala minhum, qofka ashaaciro ka mid ah ee yidhaahda bikitaabi alibaanati, kitaabka la yidhaahdo Ibaano oo uu qoray Abu Xasan Ashcari, Alibaana can usuul diyaana, Abu Xasan alladii sanafahu alashcariyu fi aakhiri cumrihi walam yudhir maqaalatan tunaaqidu dalika, oo maqaalo intaa ka duwan aan keenin, bimacnaa wax caqiide ah oo waxa ibaanaha ka duwan aan keenin, fahada yucaddu min ahli sunnati, waxaa lagu tirinayaa ahli sunnati waljamaca. Laakina mujarad alintisaabi ila alashcariyi ha bidca. In ashcari loo intisaabo oo keliga, yani ashcariba in loo intisaabo baa sideeda bidco u ah. Hadalkiisan hadalka haddii la fahmo, laba qodob, qodob aad u muhiima baa ku jira. Wuxuu kala qaaday qofkan xukunkiisa diiniga, wuxuu yidhi waa Ahlu Sunna Waljamaaca. Wuxuu ka warramayaa nin leh ashcari baan ahay, ashcari baan ahay, waxaana leeyahay inta anigu ibaanada ku qoran wax ka duwan malihi. Alibaan can usuul diyaana, alibaan can usuul diyaana waxa ku qoran waa caqiidatu Ahli Sunna Waljamaca weeye. Ayib, intisaabkii wuu haystaa, wuxuu leeyahay anigu ashcari baan ahay, caqiidadiisuna waa maxay? Waa caqiidatu Ahli Sunna Waljamaca oo ku qoran kitaabu libaana, inkastoo rag badani ka doodayaan ibaanaha hadda caqiidadiisu nooca ay tahay. Calaa kulli xaal, Ibnu Taymiya wuxuu ku xukumay ninkaas inuu yahay maxay? Ahlu Sunna waljamaca inuu ka mid yahay ayuu ku xukumay. Muusan fiirinin magiciisan ah ama intisaabkiisan ama tasamigiisan ah in ashcari inuu yahay. War waa la fahmay soo ma? Marka inaad tidhaahdid nimankani jamaacay magac ula baxeen, ama ninkan wuxuu sheeganaya inuu jamaaca hebel yahay, isla markaana sheegashadaasoo keli ah buu diinta kaga baxay, Ahlusunna Waljamaca kaga baxay. Ayib, dee hadalka culimadii diinta aad u noqonayseen, aad ka soo dhirindhirinayseen waa kane, ma iyagaa khaldan mise idinkaa khaldan? Waa su'aal ugub ah weeye. Ayib, calaa kulli xaal, alasmaa addiiniya walasmaa atacriifiya wixii u dhexeeya furuuq waxaad ugu noqon doontaan haddii Alla idmo risaaladaad ugu noqon doontaan biidn illahi tacaala. Ayib, waxaa asmaada tacriifiga ah waxaa xaaraan alwalaa walbaraa in lagu xidho. Anuu jamaaca heblaan ahayo jamaaca heble ma arki karo, waa xaaraan. Jamaacooyinka hala iska ilaaliyo warkaa. In lagu xidho walaa walbaraana waa xaaraan. Anuu jamaaca heblaan ahayo jamaaca heble ma arki karo, taasi waa col baa naga dhexeeya, col iyo ilyo aragti baa naga dhexaysa. Hadday dee tahay rag lunsan, aljamaca alqaadiyaaniya waa gaalo weeye, haddana waxay sheeganayaan muslimiin yihiin. Aljamaca alqaadiyaaniya nimanka la yidhahdo, ninka markaa sidaasoo kale ah isagu waa baab, ama ninka mubtadica ah ee sideeda jamaacada bidcada u noqotay waa baab. Laakiin limujarad inuu noqday qofkii magac la baxay kuma noqonayo firqa, kuma noqonayo. Limujarad inuu jamaaco samaystay firqo ku noqon maayo. Limujarad inuu magac la baxay firqo ku noqon maayo. War aad u dheer oo dhowr iyo 50 safxo ku qoran baynu intaa kusoo khulaasaynay. Waxaynu ku gebagabaynaynaa, waxaan kula talinayaa culimada muslimiinta iyo ardaydoodaba, arday iyo culimoy, ha la fiiriyo ummaddan aynu ku dhex dhaqannahay iyo ummaddan si guud muslimiin ah, maslaxada iyo wanaagga iyo maqsadka iyo yoolka ha la fiiriyo. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam nimanka munaafiqiinta la yidhaahdo oo fi darki lasfali min annaari ah, oo nebiguna og yahay oo ina hebel iyo ina hebel iyo ina hebel ah oo uu yaqaano nebigu sal lay slam, ayaa ciidankiisa ku jiri jiray, oo nebiga sal slam dagaalka u raacayey, oo safka hore masjidka ku fadhiyey, oo nebigu sal slam marna inaba uusan ka saarin. Marka laysku hayo liajli maslaxatin Oo ummaddu leedahay, maslaxad ummaddu leedahay ama maslaxad diintu leedahay, waa la isaga dayn karaya. Waa munaafiq fi darki alasfali min annaara. Maxaad u malaynaysaa nin sheekha oo caalim ah oo diintii waxa la salaaddii maalin kasta tukanaya oo aad ikhlaas iyo niyad wanaag ku tuhmayso? Maanta ummadda muslimiinta ah qadiyadeeda hal jamaaco kama shaqayn karayso, hal xisbina kama shaqayn karayo. Islaax baan goonni u qaban karaynin, Ikhwaan baan goonni u qaban karaynin, Ictisaam baan goonni u qaban karaynin, nimanka waxa la yidhahda salafiye la yidhahdaan goonni u qaban karaynin, jamaaco kalean goonni u qaban karaynin. Ummadda maanta waa waxaa loo baahan yahay si guud in loo wada qabto. Ummadda maanta muslimiinta ah waxaa lagaga saari karaya dhibka ay ku jirto si guud in loo wada shaqeeyo, in la ilaawo wax dhibaatooyin jira. Waa sunna kowniya. Haddaan la qaadanin oo nin kastaaba masjidkiisa arday ku xidho, haddaan la qaadanin oo nin kastaaba masjidkiisa arday ku xidho, oo nina nin uusan u imanin, oo nin kastaaba ninka kale ka xajiimado iska ilaaliyo, dee weligoodba halkaasa la ahaanaya. Axsaabta siyaasiga waa la mid, qabaa'ilku waa la mid. Guud ahaan ummaddu midow bay wax ku noqotaa. Ummaddani maanta waxay horumar ku gaari kartaa Soomaaliyeed, ummadda muslimiintu waxay horumar ku gaari karaan, waxaynu gaalo kula tartami karaynaa, waxaynu kaga hormari karaynaa, waxaynu cizadii iyo sharaftii siyaasadii ku soo celin karaynaa inaynu, haddii kale warkeenu wuxuu noqonayaa niman waxaa la yidhi nimankii Romaaniyiinta ahaa magaalooyinkoodii magaalo ka mid oo Bizanto la odhan jiray baa ciidan ku soo duulay, ciidan baa ku soo duulay magaaladii. Markaa ciidan baa isweer ka haya. Isweerkii isagoo magaaladii laga hayo oo ciidankii waxaa la yidhaahdo halkaa lagaga soo tuurayo fallaadhaha iyo warmaha lagaga soo tuurayo, dagaalkii socdo, baa nimankii mufakiriinta iyo muthaqafiinta ahaa ee ummaddu lahayd waxaa laysku haystaa baydada digaagadda baydkeeda baa laysku haystaa. Waxaa la yidhaahdo kee horreeyey? Ma digaagaddaa horreysay mise baydadaa horreysay? Ma ukuntaa horreysay mise digaagaddu xaggee ka timaadaa? Ukun soo maaha? Ukuntan xaggee ka timaadaa? Digaagad. Marka ma digaagad baa ugu horreysay oo Ilaahay abuuray mise ukun baa ugu horreysay? Digaagad iyo ukun, digaagad iyo ukun. Meeshiina dagaal baa fooda lagu hayaa, nimanka waa walalaynaya. Ayib, maanta iyadoo meel kasta laysaga kaa soo dhila dhaansaday, haddaad tidhaahd isku haysataan ma bannaanta in la isawiro mise ma bannaan? Ninkaas uu isawira uma dhowaanayo. Ama ninkaasi waxa la yidhahdo waa sidaa isximinta iyo isfiirfiirsashada iyo waxaasi. Niman yahow, wax la iska daayo, reeruhu ha iska daayeen, si guud heshiiskaa looga shaqeeyo, muslixiin ha noqdo walaalaheenna muslimiinta, sida Ilahay ba Qur-aanka ugu yidhi: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu. Mu'miniintaasi waxay noqonaysaa qitaalkaasi ama ha noqdo qitaal gacan laysula tegey ama qitaal maskaxeed oo aan ka dhalanaynin wax allaale wax asal ah uu leeyahay uusan jirin ha noqoto. Ha la heshiisiiyo, ha laysu yimaado. Khayr iyo nimco fara badan baan reer Burco u rajaynaya iyo guud ahaan ummadda muslimiintaba. Ilahay subxaanahu watacala ha inoo dembi dhaafo. Wixii aan idho oo khalad ah Ilahay subxaanahu watacaala ha iga cafiyo. Wixii sax ah waxba ayaysan noqonin waxa la yidhaahdo anigu sidaa ma qabe eh. De wixii dood ah risaaladiina waa taallaa kollayba intana maqashaye. Wixii dood masaladaa ka furan ama aad ka qabtid dhib ma laho, waa laysla fiirin karaya. Xiwaarka iyo isu imaanshaha iyo isu soo golo fadhiisashada waxbaa lagu sixi karaya. Ha laysu yimaado golaha, ha laysu soo fadhiisto, masaa'ilkii ha laysla fiiriyo, wax yaroo lagu xallin karayo inta laysu yimaado oo la baadho, yaan 20 sano iyo 30 sano lagu kala maqnaanin. Baraka Allahu fiikum, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.